Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada, aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan uga hadlo DV lotteryga ama bakhtiyaa nasiibkii oo habeen dambe furmaya. Maxay tahay shuruudaha muhiimka ood u baahan tahay inaad ogaato ka hor inta aadan xaraysan DV lotteryga ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Mid ka mid ah eedeysanayaashii Soomaalida ahaa oo ku eedeysnaa xaditaanka lacagtii Feeding Our Future oo loogu talagalay caruurta in lagu quudiyo xilligii coronaviruska oo dembigeeda qiratay, iyadoo toddobaadkii horena saddex xubnood oo kale ay horey dembigooda u qorteen. Dowladda oo sidoo kale soo celisay lacag qayb ka mid ah lacagihii 250-ka milyan ahayd ee la xaday. Inta ay dowladdu soo celisayna maxay dhan tahay? Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Marka hore aan ku bilaabo dadkii sugayay inay xaraystaan DV lotteryga ama bakhtiyo nasiibka sanadka 2026-ka. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Maraykanka waxay 4 maalmood ka hor ku dhawaaqday in DV lotteryga uu furmayo habeen dambe, saacadda marka ay tahay waqtiga Geeska Afrika 7da fiidnimo, ama Nairobi ama Muqdisho, meeshii aad rabto joog, oo annagana xaggeena 12-ka duhurnimo inay tahay, oo 2da bisha Oktoobar ee 10aad ah in DV lotteryga uu furmi doono, islamarkaana uu ku egyahay 5ta bisha Novembar ee soo socota ee 2024-ka, waa bisha 11aad. Marka muddo bil ah ayuu furnaan doonaa. Haddii aad sugaysay markaa sanadkan inaad xaraysato oo aad nasiibkaada tijaabiso, ka faa'iideyso. Habeen dambe 7da fiidnimo ayuu furmaya. Marka muddo bil ah ayuu furnaanaya. Waxaa laga yaabaa internetka inuu kugu cuslaado habeenka u horeeya ama labada maalmood ama saddexda maalmood oo u horeysa, laakiin nasiibkaada tijaabi. Muddadaasi bilka uu furan yahay oo ka faa'iideyso. Website-ka rasmiga ah oo laga xareeyo qeybta commentiga ayaan idiin soo dhigayaa, linkiga pin ayaan ku qabanayaa. Haddii aad aragto website lacag ku weydiinaya marka aad xareynayso, waa been ee ka fogow. Website-ka DV Lottery oo ah marka aad ka xareysanayso website-kaasi oo dvprogram.state.gov ah, wax lacaga uma baahnid marka aad xareysanayso, waa free. Marka Wasaaradda Arrimaha Dibaddana waa ay ka digaysaa sidoo kale websiteyada noocaasi oo kale ah oo lacag ku weydiinaya marka aad doonaysa DV lotteryga inaad xareysato. Maxay tahay marka waxyaabaha muhiimka ee asaasiga ee aad u baahan tahay inaad ogaato ka hor DV lotteryga inta aadan xareysan? Waxaa muhiima horta marka hore emailka email saxa inaad leedahay oo passwordkiisa aad haysato. Ma ahan inaad tiraahdo emailkii aan ku xaraystay passwordkiisi waa iga lumay oo ma garanayo. Emailkaadu waa inuu yahay email aad passwordkiisa haysato. Waa inaad iska hubisaa magacaada koobaad oo last nameka oo awowgaada ah. Inaad si markaad xareynayso magaca ugu horeeya uu ku weydiinayo waa last name, waa magaca awowga. Middle nameku waa magaca aabaha, first namekuna waa magacaada. Marka aad gelinayso waxa baasaboorka kuugu qornaan doona inay isleeyihiin. Baasaboorada qaar afarta magac ay ku qoran yihiin. In arrintaasi dadka ay ugu qoran yihiin inay iska bedelaan ayaa wanaagsan, maxaa yeelay marka aad buuxinayso afar magac laguma weydiinaya, saddex magac ayaa lagu weydiinaya: magacaada, magaca aabaha iyo magaca awowga. Marka arrintaasi inay saameyn kugu yeelato ayaa macquula, walow marka aad xareynaysid aadan baasaboor u baahnayn, laakiin marka dambe interview lagugu waco ayaa baasaboorka uu muhiim noqon doona. Arrintaasina sidoo kale waa muhiim. Marka aad xaraysatood buuxsato confirmation numberka, screenshot ka qaado, emailkaada ku dirso ama daabaco waraaqdaasi ee meel dhigo. Waa muhiim confirmationkaasi numberka hadhowdii marka aad fiirinayso bisha May ee sanadka soo socda in aad ku guuleysatay iyo in kale ayuu muhiim ku yahay. Arrinta aan rabay inaan si aad ah u faahfaahiyo waa arrinta sawirka. Sawirku waa muhiim, waa qeybta ugu muhiimsan marka aad xaraynayso oo tallaabada koobaad ee DV lotteryga. Marka shuruudo badan ayuu leeyahay sawirku. Waxaan rabaa marka hore shuruudahaas inaan qaarkood idinla wadaago. November 1deeda sanadkii 2016-ka wixii ka dambeeyey waxaa la dejiyey qofku marka uu sawirka gelaya DV lotteryga inuusan wax ookiyaalaha uusan wadanin, unless qofkaasi uu yahay ookiyaalo dhakhtar uu u qoray ama qof qalliin lagu soo sameeyey waxyaabahaasi uu yahay. Waa in qofku uusan ookiyaalo qaadanin marka aad sawirka gelayso. Sawirada noocan oo kale inay noqdaan ayaa loo baahanya. Sawirku waa inuu clear noqdaa, islamarkaana uusan wax hoosa uusan ku jirin. Backgroundka kaa dambeeya waa inuu color yahay. Backgroundka kaa dambeeya oo sawirka aad ku gelaysana waa inuu yahay background cadaana. Madow, jaalle, buluug, waxyaabahaas oo idin looma baahna. Background kaa dambeeya markaad sawirka gelayso waa inuu noqdaa background sidoo kale cadaan ah. Sidoo kale looma baahno sawirkii sanadkii hore aad isticmaashay inaad mar kale isticmaasho.
Sawirka waa inuu noqdaa sawir cusub, 6 bilood waa inuusan ka weynaanin sawirka. Cabirkiisa meelaha footooyinka ayaa wanaagsan qofku inuu ku galo. Marka aad footada ku gashana, ma ahan inaad tirahdo "Screenshot iga qaad." Waa inaad flash kusoo qaadataa ama sidoo kale email ahaan lagugu soo diraa ama WhatsAppka lagugu soo diraa. Markaasi kadib sawirka waa in uusan isbedelin sidii uu ahaa, inaysan waxba iska bedelin oo sawir screenshot laga soo qaaday iyo waxaasi uusan noqonin. Sidoo kalena waxaa jirta in kamarada aad si toosa u fiirinayso, oo ah inaadan indhaha isku haysanin oo dhinacaadan fiirinaynin. Waa inaad kamarada sidoo kale aad si toosa aad u fuurinayso. Inaad qoslayso looma baahno. Bishimahadu waa inay isku qabsanaadaan. In ilkahaada la arko looma baahno. Micnaheedu waxay tahay in bishimahaadu ay isi saarnaadaan. Sidoo kalena qofku waxaa loo baahan yahay indhihiisa inay furnaadaan, sida idiin sheegay. Marka dharka caadiga ahood maalin kasta qaadato inaad qaadato ayaa loo baahan yahay. Wax uniforma ama military ama dhaktar, waxyaabahaas oo idin looma baahno. Wax uniforma inaad sidoo kale aad qaadato. Sidoo kale looma baahno inaad earphone uu kuugu jiro ama earbuds, waxyaabaha la isticmaalo inuu kuugu jiro ma fiicno. Gabdhaha xijaabkooda waa ay qaadan karaan. Gabdhaha xijaabkooda sidoo kale waa loo ogolyahay inay qaataan. Marka waxyaabahaasi oo idil ayaa la diidayaa sawirka. Marka sawirka waa waxyaabaha ugu muhiimsan. Si saxa waa inuu kuu noqdaa sawirkaada. Haddii kale, mararka qaar inta uu aqbalo ayaa kombyuutarka marka random selectionka uu sameyn ayuu ku diidi karaa. Marka ka faa'iidaysi wacan. Habeen dambe 7da fiidnimo waqtiyada Nairobi, Muqdisho ayuu furmi doonaa. Annagana xaggeena 12ka duhurnimo ay tahay. 2da bisha oo beri ah ilaa iyo 5ta bisha November ayuuna furnaan doonaa. Waxaan filayaa inaad fahanteen oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Arrinta kale haddii aan u dhaadhaco, lacagtii la xaday Minnesota ee loogu talagalay caruurta in lagu quudiyo xilligii coronaviruska ayaa weli waxaa socotay inta badan dadka qaarkood in dembiyadooda ay qiranayaan. Hadda waxaa ugu dambeysay haweeney degan Eagan oo iyadu qiratay in lacag 1.3 milyan ay xaday, islamarkaana ay ku iibsatay gaari uu ka mid yahay Tesla iyo weliba guri cusub, islamarkaana lacagtaasi ay qiratay shalay markii maxkamadda lasoo hortaagay. Gabadhan waxaa la yidhahdaa Kowsar Jaamac, waxaana ay ogolaatay in ay gasho xabsi u dhexeeya 3 sano ilaa iyo 3 sano iyo bar, dembiyadii ay gashayna ay ku mutaysanayso. Waxaa sidoo kalena gabadhan ay xaqiijisay in guri ay isticmaashay lacagtaasi ay xaday waxyaaba iyada u qaasa, sida baabuurkaasi iyo gurigaas sidoo kale ay ku iibsatay. Kowsar Jaamac oo 42 jir ah dembigeeda waa ay qaratay, hal dembi oo ah isdabamarin lacageed, waana qofkii 22aad oo kamid ah 70kii qof ee dacwadda lagu soo oogay lacagtaasi 250ka milyan ah ee la xaday oo dembigiisa qirta. Iyadoo sidoo kalena af Soomaali loogu turjumayay markii maxkamadda lasoo hor istaajiyey ayaa su-aalaha la weydiiyey haa iyo maya ay uga jawaabaysay, waxayna hortaagneed garsooraha la yidhahdo Nancy Brasel, iyadoo sidoo kalena su-aalaha uu weydiinaya ku-xigeenka xeer ilaaliyaha federaalka ah oo magaciisa la yidhaahdo Matthew Ebert. Waxyaabaha uu weydiiyey Matthew Ebert waxaa ka mid ah in ay ogoshahay in lacagtaasi ay qaadatay oo loogu talagalay caruurtii u baahnayd in lagu quudiyo inay u isticmaashay waxyaabo iyada u qaasa. Haa, ayay ku jawaabtay, laakiin ma aanan ogeyn waxa aan sameynayay, ayay Kowsar tiri. Sidoo kalena garsoore Brasel ayaa markii dambe waxa ay u sheegtay Kowsar in waxyaabaha ay sameynaysay ay ahaayeen dembi iyo in kale. Haa, ayay tiri, waan ogaa inay dembi ahaayeen. Sidoo kalena 3 sano ilaa 3 sano iyo bar ayay mutaysan doontaa oo xabsiga, waxayna ogolaatay lacagtii 1.3da milyan ahayd in sidoo kalena ay dib u soo celiso. Kowsar waxa ay maamuleysay afar goobood oo ay sheegaysay inay cunto ku qaybinaysay, oo mid kamid a Pelican Rapids ay ku taalo. Pelican Rapids waxay sheegtay inay ku quudinaysay maalin kasta caruur gaaraysa 2,560 caruura. Dad caruurtaasi waxa ay ka badan yihiin guud ahaan dadka ku nool magaaladaasi oo 2,500 ah. Marka dad ka badan, caruur ka badan dadka ku nool magaaladaasi ayay waxay dhahaysay waan quudinaya maalin kasta. Waxyaabaha lagu cadeeyey ayay ka mid ahayd. Kowsar waxay sheegtay lacagta 1.3da milyana inay ku iibsatay gaari Tesla ah, gaari Infiniti ah iyo sidoo kalena guri cusub, waxayna ogolaatay in gaarigii Teslaha iyo gurigaasi ay dib u soo celiso. Kowsar sidoo kale waxay isticmaalaysay kushiinka la yiraahdo Xaaji Kitchen, oo isagana Xaaji Salaad isagana dembi ayuu qirtay bishii hadda lasoo dhaafay Sebtembar 19keedii. Waxaana Kowsar sidoo kale ay sheegtay in madax ay ka ahayd Gedo Community Service iyo weliba Ahlaan Childcare Inc oo ku kala yiilay Pelican Rapids, Minneapolis iyo weli Minnesota, waxayna sheegtay inay ku quudinaysa saddexdaasi goobood 1.46 milyan oo cuntaha inay maalin kasta ay ku bixinaysay. Kowsar sidoo kalena Waxa ay ka mid tahay hadda sagaal qof oo eedeysnaa. Sagaalkaasi qof sideed ka mida ayaa dembigoodii qortay. Haweeneyda keliya waa Farxiyo Maxamuud oo iyadu maxkamadeedu ay bilaaban doonto 5ta bisha November. 70kii qof ee dembigan lagu soo ogay, 22 ka mid a hadda dembi ayay qirteen, shan ka mida dembi ayaa lagu helay oo weli xukunkooda ayay sugayaan, halka sidoo kalena laba dembi lagu waayey. Waxaana sidoo kale jirta in toddobaadkii lasoo dhaafay Xaaji Cusmaan Salaad oo 34 jir ah, Sharmaake Ciise oo 42 jir ah iyo Khadra Cabdi oo 42 jir ah iyaguna ay dembigooda qirteen. Waxaana ay howshan wadeen intii u dhexaysay Juun 2020kii ilaa iyo 2022ka. Marka saddexdaasi qofun toddobaadkii hore ayay qirteen. Dowladduna waxay sheegtay in 50 milyan oo kamid a lacagtii 250ka milyan ahayd ee la musuq maasuqay ay hadda ay dib u soo celiyeen, kadib markii inta badan dadkii lacagtaasi qaatay ay lacagtaasi ka soo celiyeen. Marka hadda 200 milyan ayaa maqan, maadaama hadda inta in ka badan 50 milyan la yiri, inta raacsan 50kaasi ma aysan faahfaahin. Marka waxay leeyihiin lacagtaasi ayaan hadda dib u soo celinay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.